Allah ku hambalyaynaynaa.
Annagoo joogno, sidii odayaasha iga horreeyay sheegeen, gobolka Sanaag, degmada Baran. Xafladdani waxay ku saabsan tahay hambalyada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sanaag oo dhan ha soo galo oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay.
Layma giijo, way iswada garanayna. Ciddaan ahayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keena inaan hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya. Cidda aan ahayna way garanaysaan. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhahar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabbihii iyo awoohii toona tala la weydiin jirin, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiinni aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay.
Soo dhowda kheyr, waxaad daawanaysaan waa beesha Warsangeli oo saddex u kala jabtay. Qayb waxay taageersan tahay Somaliland ayna ku biireen, qayb waxay taageersan tahay SSC Khaatumo, qaybna waxay taageersan tahay maamulka Puntland. Xaalku meel xun marayaa. Waa beri SSC Khaatumo ama Dhulbahanta meeshay mari jireen ayaa hadda beesha Warsangeli maraysaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Etoobiya oo ku fashilantay gaaskii ay rabtay inay dowlad deegaanka Soomaalida kasoo saarato inay daldalato. Maxaa fashiliyey? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa damacii badda Etoobiya oo weli sii kordhayo, baahida Etoobiya haysato ayaan banaanka soo dhigi doonaa. Waxaan kaloo soo dhigi doonaa, aan ka hadli doonaa ciidamada ugu tirada badnaa SSC Khaatumo ayaa kusii qulqulaya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada duleedka Ceerigaabo sida aaga Masagan, Dibqarax, Jeedali oo markaasi maanta ay ka gudbeen. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jidda hore dagaal ku laabanayo, iyadoo markaasi howlgalla ay bilaaban doonaan. Barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa sidaa muuqaalka bilow ku daawateenba, saddexda qolo, qoloba dhinacay taageersan tahay. Qolo waxay taageersan tahay beesha Warsangeli ah, waxay taageersan tahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxay leeyihin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waan u hambalyaynaynaa. Qolo waxay leedahay Cabdiqaadir Fadhi Badhan lagama xigo, waa imaan karaa, annagana tegayno oo markaasi geynayno. Waa qolo SSC taageersan. Qolo kale oo Puntland taageersan waxay leedahay Cabdiqaadir Fadhi qaladoo galay, dembioo ka galay beesha Harti, dembioo ka galay Daarood, dembioo naga galay Warsangeli haddaana. Marka saddex qolo oo hal magaalo, magaalada Badhan ku wada sugan, ayaa saddex meel kala taageersan. Arrintan waxay soo martay beesha Dhulbahante hadda ka hor, taariikh hore ayayna soo martay, ayna ku dhibaatoodeen. Qayb Somaliland raacsan, qayb raacsan maxaa la yihahdaa sheeg gooni ah oo jabhad ah, qayb raacsan Puntland. Hadda ka hore lasoo maray, dhibaatadaas way kasoo gudbeen. Hadda nimankan Warsangeliga haysataa. Warsangeli waxaan dhihi lahaa hal dhinac isula jeesta, go'aan gaara, xaqa idinkaa iskale, deegaanka idinkaa iskale, cidda idinku haysato male. Inaad mar boqolo raacdaan idinka ku lumay, magaciina ku lumay. Intaad midowdaan, hal go'aan inaad yeelataan ee meel aad ku biirtaan ama idinku go'aan yeelataan na waxaa waye magaciina ku jiri doono, waana arki doontaan. Qolada reer Saalax la yidhahdo ka tirsan Warsangeliga ayaa ku biirtay Somaliland oo technical la gashay dhanka iyo Hargeyso oo lagu soo dhaweynayo. Marka lagu soo bandhigi doonaa saacada soo socdo, bandhigoodana waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka saasaa loo kala jaban yahay, waana arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Midda kale, Cabdirasaaq Khaliif ayaa gaaray magaalada Muqdisho oo ah musharax markaas madaxweyne SSC Khaatumo ah. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu rabaa madaxda dalka inuu la kulmo, lacala haddii uu madaxtinimada Soomaaliya oo markaas Somaliland oo ama SSC oo noqdo, sidoo ka yeeli doonaan Somaliland iyo qorshooyinka uga degsan inuu markaa u gudbo. Nin walba musharax waa inuu soo maraa Muqdisho, maadaama dhammaan la wada doonayo in xilkaasi la wada qabto. Marka Cabdirasaaq Ataashna la yidhaha asagana ra'iisiyaa la socday. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Magaalada caasimadda ee la yidhaahdo Ascanood inay tagaan dhici karto saacada soo socdo, ama inay 2 maalin kadib tagaan ama maalin kadib inay tagaan. Waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu jidda hore dagaalka tegi doono, gaar ahaan deegaanka Cadale ee Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay inuu hogaamin doono dagaalka mar kale ee dagaalka lagu qaadi doono kooxda Shabaab. Maantana waxaa la arkayay diyaarado dhoolatus sameynaya oo diyaaradihii T-129 iyo helicopterska qumaatiga ku ayaa la arkayay duleedka Muqdisho ku sameynaya dhoolatus aad u weyn. Marka inkastoo diyaargarow weyn oo jiro oo 1da Julaay ay soo dhowdahay, haddana madaxweynaha waxaa leeyahay saacada soo socdo inuu tago jidda hore ayaa laga yaaba. Ishaan ku hayn doonaa iyo howlgallada ka socda koonfurta Soomaaliya meesha ku dambeeyaan. Jidka magaalada Muqdisho qayb ka mid ah oo weli xiran maanta lama garanayo sababta uu xiran tahay, ma madaxweynaha soo bixi rabo, ma ra'iisul wasaaraha magaalada aadi rabo, lama garanayo. Laakiin jidka number 4 wadnaha ilaa 30-ka ayaa xiran, oo markaas inta badan la leeyahay waa meesha ugu muhiimsan oo dadku ay maraan halbowle ah. Dadka intooda badan ee number 4 iyo Soobe ilaa eelaboorka Muqdisho isaga kala gooshayaan, waddada way ka xiran tahay. Wadada ilaa iyo Dabka ilaa iyo isgoyska Sayidkana wuu xiran yahay, waana meelaha markaas inta badan reer Xamarweyne iyo reer Waaberi iyo markaas reer Xamar Jajab ay uga gudbaan magaalada ama suuqa Bakaaraha hadday lacal u socdaan. Waa meelihii ay markaas mar lahayn, waana ka xiran tahay sida la sheegayo. Ishaan ku hayn doonaa wixii markaas kasoo kordha. Dhan kaleeto, dowladda Etoobiya waxay doonaysaa inay qodo shidaal ama gaaska dabiiciga ee ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida aaga Goday. Arrintaas maalmihii lasoo dhaafay waday laba, waxay rabtay inay 2 isbuuc gudaheed ama 2 bilood gudaheed ay shidaalkaas ku dhoofiso. Arrinta way hirgeli weysay, waxayna rabeen in tubo ay halkaas ka xiriiriyaan, gaarsiiyaan Jabuuti. Tubadii halkaas laga bixin lahaa, Jabuuti la gaarsiin lahaa, way fashilantay, dhaqaale la'aan darteed u fashilantay. Dadkii iyo shirkadihii qodi lahaa dhaqaale la'aan darteed u fashilmeen. Waa Itoobiyada ku dhehayso hubaan dhoofinaa, waa Itoobiyada faanayso, waa Itoobiyada Eritrea weerarayso, waa Itoobiyada Soomaaliya iyo Somaliland qabsanayso, waa Etoobiya maxaa la yidhahdaa dhehayso Jabuuti aan qabsanaynaa. Waa la yaab. Itoobiyada dhehayso Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, ayaan qabsanaynaa. Waa Etoobiyadaas maanta maxaa la yidhahdaa dhaqaale la'aantu hayso oo gaas lasoo saarayo dhaqaale u weysay. Haddana waxay doonaysaa baddeena dhulkeena, badda Jabuuti ay doonaysaa, tan Eritreana way doonaysaa. Marka arrintaas waa fashilantay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana aad bay usoo dhaweynayaan inay ka fashilantay dowladda Etoobiya shidaalkii halkaas ay ka baari lahayd ama gaaskii dabiicigii halkaas ka daldala lahayd. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku fashiliyo, dhibaatadana Ilaahay kuu kordhiyo Abiy Axmedow, xilkaasna Ilaahay ha kaa qaado. Waxaa waaye nin dulmi badanaa tahay, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka masaakiinta ka adag tahay. Kama adkid dadka Oromada ka dhalatay, kama adkid Tigray iyo nimankan kale la yiraahdo Amxaare, kama adkid Soomaalida iyo Canfarta ku dul meereysataa inaad dhulkooda qaadato, shidaalkoodana aad la wareegto. Marka arrintaas uu ku fashilmay Abiy Axmed. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana ugu hambaleynaynaa inuu Abiy halkaas ku fashilmay, ceeb iyo facsharna Ilaahay u keenay. Waan arki doonaa hanjabaadiisa Abiy Axmed ee Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo waxa uu sheegaya inuu markaasi ka geysan doono iyo Soomaaliya in dhammaan in meesha ay ku dambeeyaan iyo hanjabaadiisa faraha badan oo micno darrada ah. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Sanaag, deegaanada Jeedale, Dibqarax iyo dhanka iyo Masagan, waxaa kusii qulqulaya ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo ah. Ciidamadaasi waxay ka yimideen Laascaanood iyo duleedka magaalada Oog, gaar ahaan meesha loo yaqaano Guumeys. Ciidamadani waa ciidamo halkaasi xoojin doono oo fariisimo halkaas ay ku lahaayeen xoojin doonaan, maadaama la sheegay dhaqaaqyo tiro badan in halkaasi ka jiraan oo Somaliland iyo beesha Warsangeli qayb ka mid ah oo ku biirtay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland in hadhow laga yaabo inay dib usoo weeraraan aagaasi. Marka isbedelo degdega ayaa la sameeyey oo SSC ciidamadeeda halkaas saraakiil iyo ciidamo tiro badan ayaa loo diray. Waxayna muujinaysaa in dagaal halkaas uu kasoo dhow yahay. Midda kale, SSC waxay ka hortegaysaa in ciidamo kale beesha Warsangeli ah inay halkaas intay ka baxaan ay markaas ku biiraan haddana mar kale dhanka iyo Somaliland. Marka kontaroolo ayay halkaas ka samaysteen aagga Masagan iyo Jeedali iyo Dibqarax, dhammaanna ciidamada SSC Khaatumo gaaray. Halkaa waxaa ka dhici karta in ciidanka Somaliland isku dayay inay kasoo fogeeyaan kuwa SSC Khaatumo inay isfara saaraan. Marka aydan ishaan ku hayn doonaa xaaladda halkaas ka jirto, waa xaalad markaasi murugaysan. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxaa dood ka taagneed sida ay noqon karto xaaladda magaalada Ceerigaabo oo maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan, dibajoogna ay ka yihiin beelaha Hartay ee halkaas degnaa, iyadoo markaa dadku ay inta badan leeyihiin suuragal ma ahin in muddo sanad ku dhow aan bannaan ka joogno magaalada Ceerigaabo, haddana beesha Harti qayb ka mid ah inay ku biirto ciidanka Somaliland ama ay isku dhiibto Cabdiraxmaan Ciro, ama qaarkood ay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne cusub, waan soo dhaweynaynaa, hambalya inay u diraan, taasoo dad badan markaasi beesha Harti ka tirsan la yaab ku noqotay. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi jahwareerka ama ciidamada halkaas kusoo qulqulayo, in haddii ay dagaal galaan iyo haddii kaleba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, waana arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo markaasi koonfurta Soomaaliya. Waxaa jirto in la sheegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Mungaab, inuu sheegay in lacagta uu ka qaado canshuurta gobolka Banaadir inaysan ahayn lacag ay ayagu iska cunayaan. Wuxuuna sheegay in lacagtaasi qayb ka midana wax lagu qaban doono shacabka oo jidad iyo wax badan lagu dhisi doono, qayb ka midana mushaar lagu siin doono shaqaalaha, laakiin aysan jirin lacag la boobayo. Wuxuu sheegay inay arki doonaan, indhahooda ku qanci doonaan waxqabadkeena, haddii aan wax qaban weynana aynu ogolnahay in nala xisaabtamaan oo markaas la xisaabtan ay nala yimaadaan. Arrintaasna waa arrin fiican, waana mas-uulka ugu horreeya hadalkaas ka dhawaajiya. In muddo fara badan ayuuna ninkan soo noqday, mar wuxuu soo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir, marna wuxuu soo noqday taliyaha hay-adda markaasi ciidamada militariga ama taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga. Halka shuuta hadda uu ku fadhiyo ayuu ku fadhin jiray, asagoo la arkay inuu wax badan ka qabtay, isagoo markaa dadku ay aad ugu ammaani jireen. Gobolka Banaadir markuu joogana waxyaaba fara badan oo qabtay ayaa jira. Marka hadda fursad alla siiyo leeyahay mar kale inaan tuso ummadda Soomaaliyeed inaan waxqabad leeyahay. Waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan iyo waxqabadkiisa iyo markaasi meesha guul uu ka gaaro, ishaanu ku hayn doonaa. Halkaasi bariga dhexe haddaan tagno, weli bariga dhexe xaaladdu way ka taagan tahay. Waxaana la sheegay dagaal labaad oo wejiga labaad ama phase two wax loo yaqaano inuu dhex mari doono labada dhinac ee Israa'iil iyo nimankii la Iiraan, iyadoo laleeyahay dagaal cusub ayaa bilaaban doono.
Israa'iilna waxay sheegtay in dagaal wejiga labaad oo jiri doono, halkaana cabsi weyn ayaa markaasi soo food saartay. Iiraan naftigeeda waxaa la sheegaya in hubka casriga ah laga iibiyey oo dowladda China gantaalo ridada dheer ay ka iibisay, iyadoo markaasi cabsi walwal kale kusii beeraysa Yuhuudda. Cabsida halkaas ka jirtana aad ay usii kordhaysaa. Marka hadduu lacala dagaal kala dhaco, Iiraan waxay tiri hadday isku daydo mar kale Yuhuudda in ay ka shalayn doonaan ama dagaalku intaan uu kasii weynaan doono, waa inay ogaadaan. Marka idan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaasi. Dagaal iyo hanjabaad iyo sanad military ayaa adduunka isku arursanaya, dagaalla ayaa laga baqaya meel walba. Xataa Eritrea iyo Ethiopia leeyahay saacada soo socda inay dagaalamana dhici karto. In adduunku dagaal isku bedelay 30kii sanaba waxaa la sheegaa markii la joogaba inay dagaalo noqdaan. Adduunku waxaa yidhi 30 sano colaad ah iyo 30 sano nabad ah. Marka 30ka sano colaad aheyd ayaa hadda la gala leeyahay Bariga Dhexe iyo wadamada Yurub iyo wadamo badan isweerari doono. Ruushka iyo waxaas haysto Ukraine, waxaas haysto hadda nimankaas, maxaa la dhahaa, Israa'iil iyo waxaas haysto iyo Iran. Waxaa kaloo ayagana iskaadgaadaya wadamo kaloo fara badan oo Maraykanka iyo Pakistan ay kamid yihiin. Hindi iyo Pakistan waa aragtay dagaalkoodii. Haddana waxaa waye Eritrea iyo Ethiopia ayaa iskaadgaadaya. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Barnaamij shargaray meel gaarsiiyey inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.